Kooxda Xidigaha Geeska oo ata ugu magaca weyn koox faneedyada ka jira deegaanada Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika ayaa soo saartay hees yeelatay saamayn liddi kuwa xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Heesahani ayaa 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada ee internetka, waana kuwa iska soo daba dhacaya oo kolba mid daawaha laga soo qaadayo. Shalay waxa soo baxday hees ay ku luuqaynayaan dhowr fannaan, waxaana codkeedu uu ka dhex muuqday xidigta codka baxsan ee Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo, loona yaqaano Sawturaxma, dadka qaarna ay ku tilmaamaan Khadra Daahirta qarnigani 21aad. Sababtuna waxa weeye codkeeda dabacsan. Iyadoo heestaasi la falanqaynayo ayaa goor horo saaka ahayd waxaa mar keliya soo wada baxay saddex heesood oo kale. Fanaanada Khadra Cabdisinimo oo ka mid ah afartii hobol ee ugu horreeyey ee aasaasay kooxda Xidigaha Geeska ayaa soo saartay hees ay ereyadeeda ka mid yihiin kuwii ballanqaadyadooda shalayba ka baxee aan buuxin. Fanaanada kale Asmaloof oo iyana ka mid ah aasaasayaashii kooxda ayaa bannaanka keentay hees liddi ah oo weedhaheeda ay ka mid yihiin dalku gurmad iyo badbaadiye isbeddel cusub buu rabaa. Yurub Geenyo hees ay kelideed qaadayso ayay soo fasaxday, waxaana ay tidhi beenay runbaa timi lagu baraya naga baydh. Dhammaan heesahani lama yaqaano cidda samaysay, dadka lafagurayaana kolba abwaan ayay farta ku fiiqayaan, hase ahaatee ma jirin halabuur sheegtay ama magiciisa si rasmiya loo xusay. Heesahani oo aan la aqoon tiradooda maadaama oo ay iska daba imanayaan ayaa noqday kuwa ugu hadalhaynta badan. Laba qaybood oo bulshada ayaa qaar ay la dhacsan yihiin, waxaana ay ku tilmaameen farshaxan faneed oo wakhtigani loo baahnaa. Kuwo kalena waxay su'aalo iska weydiinayaan waxa sababay dagaal faneedka xukuumadda lagu ekeeyey, halka muxaafadkuna ay u arkaan dembi iyo dhagar laga gelayo dowladda. Waxaana taageerayaasha muxaafadku ay raadinayaan abwaano soo saara heese ka baraajayn kara jumladda faneed ee Xidigaha Geesku ay daah qaadeen, iyagoo ilaa shalay magacyadooda ka baafinayay baraha bulshada halabuurada qaarkood, laakiin lama ogo inay ka soo jawaabi doonaan baaqyada muxaafadka iyo in kale. Xidigaha Geeska oo ah koox dhulka Soomaalida ku yeelatay sumcad badan oo la asaasay 12 sano ka hor, waxay kala fogaadeen xukuumadda talada haysa, iyagoo bishii Ogost qof qof u caddeeyey inay taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ka qaybgelaya doorashada isku sidkan ee dhacaysa 13-ka bisha Nofembar ee sanadkani. Waxaana kooxda oo baalku ka qoyanaa sannadihii ugu dambeeyey ay mar keliya Soomaalida tustay saamaynteeda faneed oo abuurtay weydiimo badan.